La hadlayo wiil mataqaanaa wareersana noo joogo saakadan hadda airboorka waxaan dhahaya baasboorka laga qaado, totalina hala cancel garay safarkiisa. Wuxuu hooyo intuu la hadlay wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan Hargeysa aado.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa sordhac koob aad kusoo aragteenba. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa xalay lagu qabtay kulan loogu magac daray Jiilka Maanta oo ay markaasi soo qaban qaabiyeen qaar kamid dhalinyarada Soomaaliyeed. Ujeedada kulankaasi ayaa ahaa in laga gudbo qabyaaladda iyo dhibaatooyinka markaasi ay la kulmayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya. Dadkii markaasi ugu caansanaa ee la farmuuqi karay madashaasi joog waxaa kamid ahaa fanaanka Soomaaliyeed ee caanka ee Dayax Dalnuurshe. Dabcan qof walba oo madashaasi ka hadlaya waxa uu ku lahaa khudbo Dayaxa sugaantiisa oo uu ku lahaa halkaas heese wadaniyiin ah ama wadaniyada ka hadlaysana waa uu ka qaaday. Sidoo kaleetana waxa uu ka hadlay xaaladda haysata dhalinyarada Soomaaliya, si gaar ah kuwa social mediaha isticmaalaya. Dayax waxyaabaha sida gaarka ah uga hadlay waxaa kamid ahaa dhibaatooyinka laga dhaxlay qabyaaladda social mediaha ama aaladan sida gaarka TikTok dhalinyarada ay u badan tahay iyo tahriibta. Waxa uu tusaale usoo qaatay in muddooyinkii u dambeeyey khilaaf xoogan uu ka dhex aloosnaa isaga iyo walaalkiisa, dabcan ay isku hooyaha yihiin, oo marsii horeysaad ku arki jirteen baraha bulshada, kadibna muddo ay is haysteen, laakiin hooyadii ay naaska kasoo wada nuugeen ay ku guuleysatay inay colaadaasi ay damiso, ayna ku guuleysato in ay soo afjarto khilaafka labada walaa ay markaasi ka dhexeeya. Dayax mar uu ka hadlaya marka arrinta tahriibka waxa uu tusaale usoo qaatay in walaalkiisa dhowaantan uu doonayay inuu socdaal kaga ambabaxo magaalada Muqdisho oo ku gaaro Hargeysa, kadibna sidaas Itoobiya uga sii gudbo ilaa iyo Magafa loo gacan geliyo. Sida aan hore idinkugu sheegay, waxaa jira rag ku sugan Muqdisho ama Hargeysa ama Jigjiga ama Garoowe, meel walba oo ay Soomaali joogto, dadkaasi waa Soomaali. Waxay dhalinyarada ku tashkiilinayaan oo ay maskaxdooda ku shubayaan ay leeyihiin wax walba oo noloshaada iyo socdaalkaada ku saabsan anaga ayaa qabno. Maalinka halkaas aad tagto, toos aad u tagta xerada Magafaha keliya ee qoyskaaga la soo hadlaysa, kadibna lacagta sidaas ayaa lagaaga shubaya. Marka dhalinyaro badan ayaa sidaasi loo duufsaday oo waxaad aragteen hooyooyinkooda oo aad uga oynaya baraha bulshada, dhibaatooyin badanna la kulmaya oo dhahaya lacag hali arooriyo, wiilkeyga sidaas ah, gabadheyda sidaas ah. Waxay ahayd xaalad aad u xanuun badan. Marka Dayax isagoo midaasi ka duulaya waxa uu go'aan ku gaaray in lagu soo wargeliyay in walaalkiisu Hargeysa u socdo, kadibna waxa uu amar ku bixiyey in la qabto, baasaboorkana laga qaado, safarkana laga kansala, dibna loogu soo celiyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Marka Dayax wuxuu sheegay haddii ninkan uu baxo halkaasi gaaro, waxyaabaha laga dhex arkaya waxaa kamid uu yidhi in walaalkiis uu yahay Dayax Dalnuurshe fanaan ah. Tusaale, qofkii laga qaadi lahaa 20,000 ama 15,000 ama 10,000 oo dollar, in Dayax ahaan looga qaadayo 50,000 oo dollarka Mareykanka. Waana sax waxa uu sheegay. Moor qofkan laga arko inuu qof famous la dhashay ama qof mas-uul uu ka dambeeyo oo lacagtaas degdeg loo bixin karo, lacagtu ay badsanayaan. Marka isagoo midaasi ka duulaya ayuu go'aan ku gaaray inuu safarkiisa kansalo. Safarka wiilka waxa uu ku sheegay inuu Hargeysa tahay, laakiin Hargeysa ma ahayn. Wax badan waa nin xaaladda og waa Dayax, sidaas ayuu noqday. Marka dad badan aad ugu dhaganaan saacad u dambeeyo dhahaya maxaad Xamar ugu celinaysaa, Xamar ma waxaad u haysaa nolol miyaa taala? Xamar nolol way taala haddii qofka uu haysto shaqo fiican uu maanta heli karo. Ninkaasna dee shaqo la'aan ma aheeno, walaalkiis ayuu la shaqaysanayay, isaga ayaa ku kibray. Anyway, marka waxaan isla fiirin doonaa marka khudbadda yareed Dayax halkaas uu ka jeediyay uu kaga hadlayay dhibaatooyinka haysta dhalinyarada Soomaaliyeed. Xitaa aniga dhowaanta marka kasoo baxay 3da bisha magaalada Muqdisho aan kusoo socday Hargeysa, qudheyda waa lagu qabtay anigoo nin weyn ah oo xilligan xilli aan tahriib gali kara aana ku jirin ayaa laigu dhegay oo la yiri ma jirto. Adiga markii dambe aqoonsiyadeydii iyo markaas ku sheegay waxaan ahay dadna aan la hadlay garoonka diyaaradaha markaasi ka howlgelayay oo yaraa saaxiibanahay oo aan aad halkan uga mahad celinayo, Cabdiraxmaan la dhaho yaa cayni, oo aan isla soo qaribnay dadkii yaraanteena ciyaal dugsiisa lahayn, ayaa u sheegay inuu ninkan nin wariye yahay, uuna safar u socdo shaqo, waxyaabahaasina aysan suuragal ka ahayn. Sida ayaa marka baasaboorka ugu yaraan meesha waxaa taalay intaas oo boqol oo baasaboor in xareysan iyo inta la qaban doono dhammaan wada dhalinyaro. Marka dowladdu waxay qaaday waxay tilaabo fiican oo dhiirigelin mudan, waxay badbaadinaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxa ay rabtaa oo ay diidan tahay in hooyo Soomaaliyeed ay baraha bulshada ay ka oyso. Marka muuqaaladan aynu eegi doono, bal daawad markaad fiirsan idinku maxay idinla tahay qodobkan? Qaybta faalada noogu reeba, muuqaalkan like saara si uu u gaaro waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo ay ugu daydaan fanaanka Dayax Dalnuurshe tilaabada uu qaaday in lamida si ay markaas igu qudhoodana ay u qaadaan.
Dal waxaa lagu dhisaa laguna dumiyaa dhalinyaro sideeda banaanba.
Raggii waddankan xoreeyey waxay ahayn 15 nin, waxayna magacooda ahaa SYL. Soomaali oo maanta ma taqaannaa kana ilbaxsan tiknolojiyada dunidana la socto, maxaa lahaa ii sheeg, yaqaano 34 sano dhibaato ku jiray, tahriib u dhibaatoonayey, qabyaalad u dhibaatoonayey, shaqalaan u dhibaatoonayey, wax walba maaragtaa dhallinyarada Soomaliya, especially jiilkeenna, jiilkii naga horreeyey ee waaweyn waxaa laga yaabaa inay ayaga nabaddu wax uun ka soo dhadhamiyeen, laakiin annaga weligeen meel nabad ah maantadan hadda alxamdulillah uga roonnahay, Ilaah baa maantaas iska lehe. Markii maantadan hadda uga roonnaa oo sheegi karna marka laysa dhaafo, waagii hore weligeen alle nabad ma arag. Saa darteed waxa ugu maanta ma taqaannaa sanadba sanadka ka dambeeya markii dal dhibaato ka dhacdo wuu ka qurux badnaadaa, dhallinyaradeedu way ka caqli badan tahay, way ka soo jeed badan tahay, waxayna iska daysaa wax walba oo waddankooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo bulshadooda u xun. Laakiin Soomaalideena iyo especially dhallinyaradeena, weliba jiilkeena, weliba hadda social media nagu soo biir, waxaa moodaa inay maalinba maalinta ka dambeyso ay ka soo xumaanayso, oo qabyaaladii 2020-ka hadda iyo 2025-ka markaa marayna dhamaadkeeda, waxaa u malaysaa 2020-ka inay yareed oo ay hadda badato. In markaas laga xishoonayo qof inuu meel inta la soo istaago uu yidhahdo qabiil hebel ah, laakiin maanta uu ku faani karo intuu meel yimaado uu dhihi karo hebel aan ahay, qabiil hebelna hala caayo, qabiil hebelna hala amaano. Saa darteed waxaa wanaagsan maanta dhallinyaradan jiilka midaysan ee halka yimid inaan garab ku siino wax kasta oo wanaagsan oo ay wataan. Sideeda bannaan waxaa layidhi waxaadan arag lagama hordhaco. Hebel saa waa malada waa wax maanta meesha na soo istaajiyey. Waxaan arkay dad badan oo dhaliilaya jiil midaysan waa kuma, jiil midaysan maxay u dhisan, qofku muxuu u dhisan yahay inta aadan dhihin. Horta marka hore wuxu uu wato arag, wuxu uu ma taqaannaa resultiga uu la yimaado akhri. Haddii uu xumaado dowlad dhan baa intay dhisantaa la dumiyaa, haddii ma taqaannaa wax xun uu la yimaado. Haddii ay wanaagsanaatana dee maanta annaga wayna anfacaysaa dhallinyaro nadiif ah, waxbaratay, ma taqaannaa 20 jiro ah, 30 jiro ah, u soo jeedo ma aragtaa horumarka iyo horu socodka dalkooda, oo ka jihayn karo dhallinyaradan kaleento ee wareersan qabyaaladda iyo xumaanta iyo 4.5ka waddankeena dishay iyo waxaasoo dhan intuu ka jeediyo waddo wanaagsan ma aragtaa dalkii ku hagi karo. Sideeda bannaana dhallinyaradeenna maanta waxaa ka maqan waxaa waaye ma aaminsana dalka inay iyaga leeyihiin, inay iyaga jihayn karaan, inay iyaga xukumaan, in ayaga lagu taagan yahay. Tiirka maanta uu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uu ku taagan yahay waa dhallinyarada. Haddaanay dhallinyaro taageerinna ma socon karaan, hadday dhallinyaro wadatana weligooda allood awoodoodu waa midaysantahay. Macnaheeda waxaa waaye dalka dal walbaba waxaa dhisto dhallinyaradiisa, waxaana dumiyo dhallinyaradiisa. Saa darteed waxyaabahan hadda tahriibta oo kale la sheegayo, for example hadda u soo qaato, meel dheer maba jirto, aniga niila hadlayo wiil ma taqaannaa wareersana loo joogo saakadan hadda airboorka waxaan dhahaya baasboorka laga qaado, totalina hala cancel garay safarkiisa. Wuxuu hooyo intuu la hadlay wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan Hargeysa aado. Saa darteed Hargeysana intuu wacday uu diyaarsaday qolyo muqallasiina, waxaa la yidhi lacagtaa doonta annaga ku siinan ku soo bax. Macnaheedu waxaa waaya in hadhow inta Liibiya la geeyo kadibna la yidhahdo dayaxtan shan kun 15,000 laga qaadayo, 50,000 kan hala siiyo in la yidhahdo. Macnaha marka waxaa waaye dhallinyarada qalbigaa laga xadaa, tahriibtu way ku wada socotaa. Guri kasta oo Soomaaliyeed maanta tahriibtaas way haysataa. Dhallinyarada waxaa umalaysaa maanta inay tahriibta shalay inay maanta ka jecel yihiin umalaysaa, waa la duufsanayaa, wixii oo dhan wax easy looga dhigaya. Hadhowna ma taqaannaa maamooyinkii iyo hooyooyinkii ma taqaannaa oo rafaadsan oo ku ooynaya social media, waxa maamo dayacan oo rafaadsan oo dhibaataysan oo wada ooynaysa haddaa aragti ma siisan kartid. Macnaheedu waxaa waa nin 20 jir oo ay dhashay oo maskax leh oo caqli leh, hadduu doono jaamacad ka baxaya, wuxuu go'aansaday inuu inta baxo uu tahriibo. Hadhowna wuxuu malay inuu ducaysto, laakiin aakhiri adduun buu u habaarsan, sababtoo hooyada adiga ku dhashay xooggii maalinta aad soo yeelata aa ugu adeegi lahayd, ilaa maa musqulaha qodid haddaa uga oysaysid ma taqaannaa waxay doontaba ha ku keento tuugsi ama tacab ama waxay doonta ha ku keentay, maalin hooyada ilinteeda indheheeda haddaa ilin ka keentid ay sababsato ma taqaannaa dhibaato adigu ku haysato, waa habaarsata, waa ma aadan ducaysan. Saa darteed tahriibta in laga hortago, qabyaaladda in la iska daayo. Maanta in luqad qabyaalad lagu hadlo waa waxa ugu liito ugu xun, in qof ma taqaannaa intuu maanta dhalinyaro ah intuu soo istaago ama qabyaalad uu wax ku difaaco ama qabyaalad uu ku dagaalamo ayadoo 2025 la marayo. Waxaan leeyahay Soomaalida, especially dhallinyaradeenna, innagaa dalkaan dhisi karna, innagaan dumin karna. Dunidaan oo dhan dhallinyaraha dhisatay, annagaan dalkeenna ma taqaannaa aan hore u wadano, wax walbo maaragtaa positiveka aan ka qaadano, aan dadkii ma taqaannaa qof kastoo wanaagsan maanta haddii la leeyahay annagaa inta ismidaynay aan waxaan u socnaa inaan wanaag maaragtaa dadka ku hagno oo maaragtaa dhallinyarada aan midayno, aan ku darsoonno sideena ma taqaannaa hadhow maaragtaa wixii maaragtaa aan ka qaban karno. Ilaahow maanta qashinka iyo tiishka meeshaas yaalla waxa ugu sokeeya oo quruxda badan meesha aad ku samayn kartid waa ilaahow dhulka ha la xaaqo, ilaahow laamiyadaha la rinjiyo, maadaa og waxay soo wadaan Maanta haddii la yidhaahdo nadaafad guudaa la qabanaa oo aan dowlad mataqaanaa shuqul ku lahayn, cid kale shuqul ku lahayn, annaga danteena ku jirto. Sababtoo Maka Almukarama ilaa iyo mataqaanaa Saybiana inta gaarayso, haddii yidhahdaan jeel midaysan 15-ka maalin oo soo socota waxaan go'aansanay in la xaaqo ee dhallinyaro ha laisku yimaado. Haddaan xaaqan annagaas kale dhulkan, even aniga inta soo baxo waxbaa ka xaaqaan faham, waayo waxaa haystaa dhallinyaro igula mataqaanaa igula midaysan maaragtaa wadadii positive-ka ahayd. Marka wax walbaba marka hore jiil midaysan inta waxa ay soo wadaan iyo waxa ay la imaan doonaan iyo fakarkooda aan la arag yaan laga hordhicin. Maxay yihiin qabyaalad iyo xumaan iyo mataqaanaa yaanan lagala hortegin. Inta mataqaanaa marka ay yimaadaan wax wanaagsan hadday sameeyaanna ha lagu taageero. Waa mahadsantihi dhammaantiin.